Hay-adda maxalliga ah ee Hormuud Foundation ayaa deeq lacageed oo cadadeedu gaarayso 105,000 oo lacagta Mareykanka ah u qeybisay 21 xarumood oo lagu hayo carruurta agoonta ah. Xarumaha deeqdan lacageed loogu yaboohay ayaa ku kala yaala magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoostaga, waxaana xarumahaasi ka mid ah Daryeel Lafoole, Imaam Shaafici, Umu Caaisha, Umulqura Orphan Care, Xanaano Orphan, Halgan Orphan Care Center, xarunta agoonta Muqdisho iyo sidoo kale qaar kaloo badan. Xafladda maanta lagu qabtay Hotelka Shamow ee magaalada Muqdisho ayaa maamulada xarumaha loogu qeybiyey lacagaha si ay u gaarsiiyaan carruurta agoonta ah ee ku xareysan goobaha ay mas-uulka ka yihiin. Xarun kasta waxaa loogu talagalay oo la siiyey $5,000. Hormuud Foundation ayaa deeqdan ugu talagashay in carruurta agoonta ah ay kula ciidaan maalmaha ciidda carruurta kale ee la nool waalidiintooda, si ay u dareemaan farxadda Ciidulfidriga. Guddoomiyaha hay-adda Hormuud Foundation, Muuse Axmed Nuur, oo ka hadlay madasha xafladda ayaa deeqdan ku sheegay mid ka qayb ah deeqaha ay Hormuud Foundation ugu talagashay in ay bixiso maalmaha lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Tani waxa ay qayb ka tahay deeqaha ay bixinayso Hormuud Foundation maalmaha bisha Ramadaanka ah. Maalmihii lasoo dhaafay deeqihii aan dadka u qaybinaynay ayay qayb ka tahay, ayuu yidhi guddoomiyaha. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale yidhi Hormuud Foundation waxaa ka go-an in ay sii wado kaalmaha ay gaarsiinayso dadka kuwooda ugu nugul inta ka harsan maalmaha bisha naxariista iyo fadliga badan.
Waa bishii Islaamkii inta dibadda joogtay, Soomaalida waday ehelkii qaraabada qaarban itaali caanawood lahayne ugurmada dadkiinu afurkooda siiya. Waa bishii Islaamkii inta dibadda joogtay, Soomaalida.